Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inagii isu soo noqonnay. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashirka cutubka 10aad oo af Soomaaliga, maadada af Soomaaliga, dugsiga sare ee form fourada. Cutubka 10aad casharkiisii labaad. Casharkiisa labaad wuxuu ka hadlayaa dib u heshiisiinta, isna wuxuu noqonayaa cilmi baadhis. Bal tanaynu waxaan doonaynaa chapterkii hore waxbaynu ka yara taaban, laakiin inaynu kan si dhaba u fahanno sida cilmi baadhis loo sameeyo. Waxaa la rabaa marka dib heshiisiin la doonaya in la sameeyo, dib heshiisiin horta waxaa la yidhahdaa, casharkani wuxuu relative leeyahay oo la xidhiidhaa casharkii hore, muxuu ahaa? Nabadgelyada. Marka nabadgelye la helo ayaa waxaa la sameeyaa dib u heshiisiin. Haddii aan nabadgelye la helin, dib u heshiisiin lama samayn karo. Marka dad, sidaynu casharkii hore ku qaadanay, marka dadkii diriirtu dhex martay ama colaaddu dhex martay nabadgelye la dhex dhigo, xabad joojin lagu sameeyo oo qof waliba ogolaado, ayaa markaa dib u heshiisiinta la galaa. Dib u heshiisiinta haddaba cidda gelaysaa, sida casharka hore oo kale aan lahaa, nabadgelyada waa in cid cilmi baaris kusoo samaysa ay gasho. Nabadgelye dib u heshiisiinta waxaa geli kara dad cilmi baaris kusoo sameeyey oo soo bartay waxa dib u heshiisiintu ay tahay. Waayahay, haddaba bal aynu dhex galno dib u heshiisiinta. Marka la rabo in cilmi baaris lagu sameeyo, waxaa lagama maarmaana qodobadan hoose. Qodobadan aynu baa la isticmaalaya. Qodobka koowaad, ugu horeyn, sidii casharkii hore aynu ku soo sheegnay ayaa cilmi baadhis lagu soo samaynayaa dib u heshiisiintu waxay tahay. Cidda aan dib u heshiisiinta cilmi baadhis ku soo samaysanay ma samayn karo dib u heshiisiin. Waaya, qodobka labaad, iyo sida ugu habboon ee loogu sameeyo sida ugu habboon ee loogu sameeyo qabaa'ilo dagaal dhex maray. Dib u heshiisiin waxaa loo sameeyaa qabaa'ilo dagaal dhex maray ama cid dagaal dhex maray. Hadduu doono laba shaksi buu noqon karaa. Waaya, qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa nabadgelyo marka la helo ayaa dib u heshiisiin la samayn karaa oo keliya. Iyadoo aan nabadgelyo la helin, dib u heshiisiin lama samayn karo. Waaya, aynu sii soconno. In diyaar loo yahay labadooduba qoloba ama labada qof isdilay ama labada col inay labadooduba diyaar u yihiin inay heshiiyaan dhibibihii soo gaadhay, dhibihii soo kala dhex maray oo dhan inay ka heshiiyaan inay diyaar u yihiin. Haddii aan dadku diyaar u ahayn, dib u heshiisiin ma samayn kartid, laakiin cidda aad siinaysaa waa inay iyagu marka hore diyaar u yihiin. Waayo, qodobka ku sii xiga, dadka dib u heshiisiinta samaynaya oo daraasad buuxda ka haysta hawsha ay doonayaan inay wax ka qabtaan. Dadka doonaya inay dib u heshiisiinta sameeyaan waa inay daraasad dhaba buuxda ka haystaan hawsha ay qabanayaan oo maxay tahay dib u heshiisiinta. Haddii aanu qofku lahayn aqoon u lahayn ama aanu cilmi baaris kusoo samayn, aanu soo baarin ama soo ogaan ama aanu wax hore soo gelin, way adag tahay sida uu u sameeya. Qodobka ugu dambeeya, sida waxyaabihii dagaaladoodii maxay yihiin waxyaabahaasi markaa uu rabaa qofku inuu ka ataago marka hore markuu dib u heshiisiin samaynaya, sida waxyaabihii uu dagaalkoodii hore ka bilowday iyo dhibaabihii uu keensadayba iyo xalinta u baahan. Waxa weeye, marka dad islaayey la doonaya in dib u heshiisiin loo sameeyo, waa in la helaa wixii arrintu ka qaraxday ama ka bilaabantay, fidmadii ay ka bilaabantay, kadibna dhibihii kala gaadhay fidmadaas marka ay bilaabantay wixii ay sababtay in loo kala xaqo oo loo kala waxeeyo oo loo kala mariyo. Waayo, inta qof ka maqan yahay nabadgelyo ma suuroobayso. Waaya, marka qodobada marka aynu soo sheegnay aynu gallo ayaa dib u heshiisiinta lagu sameeyaa, laakiin cidda samaynaysa waa inay cid aqoon le tahay oo waxaan soo gashay. Iyana waxaynu ka soo diyaarinay weydiimahan sida laga fahmayo. Waayahay, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, waa casharka labaad weydiimihiisii, waa maxay dib u heshiisiintu? Dib u heshiisiintu waxay tahay sharaxaaddeeni baynu ku sheegnay. Su-aasha labaad, maxaa ka horeeya dib u heshiisiinta? Dib u heshiisiinta horta maxaa ka horeeya? Waynu sheegnay. Saddex, yaa dib u heshiisiin samayn kara? Cidda dib u heshiisiin samayn karna waa lagaa rabaa. Cilmi baadhista dib u heshiisiinta maxaad ka fahantay aragtidaada? Aragtidaada waxaa la rabaa inaad cabirto, bal waxaad ka fahantay. Su-aasha shanaad, weligaa dad ma heshiisiisay? Adigu weligaa dad ma heshiisiisay? Lix, goorma ayaa dib u heshiisiinta la geli karaa? Xilliga dib u heshiisiinta la geli karo. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday bartuhu waxaa la rabaa ama ardaygu inuu ka soo jawaab celiyo. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii labaad oo ka hadlayey dib u heshiisiinta oo cilmi baadhis ahaa iyo habka loo cilmi baaro ayaynu ku dhammaynay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.